بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waxaynu halkan caawa ka bilaabi doonaa casharo Khamiista iyo Jimcada bixi doona aynu ku akhrinayno saddex kitaab oo mowduuca anshaxu uu kulmiyey uu ka dhexeeyo. Kitaab aad buu yaryahay, waa dhowr bog weeye. Waa kaynu ku bilaabayno, goonidiisaynu uga warrami doonaa. Fusuul fil Aadaab baa la yihahdaa. Midna waa kitaab weyn oo Rawdat Alcuqalaa baa la yihahdaa. Midna waa kitaab kaloo weyn oo Adab Addunya Waddiin baa la yihahdaa. Mid walba meeshiisaynu kaga hadli doonaa, laakiin inta aynaan duruustan horay usii gelinin oo aynaan kitaabada akhrin, waxaan hordhac yar u samaynaynaa cilmiga akhlaaqdu, cilmiga anshaxu. Waxaanu u baahannahay inaynu wax badan ka fahamno marka hore cilmi ahaantiisa waxa uu xambaarsan yahay. Marka waxaynu uga warrami doonaa dhowr qaybood. Waa maroo hordhaca koowaad horta waxaynu kaga warramaynaa bani aadamku inuu yahay noole jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala anshaxuu ku abuuray, xiriirka akhlaaqda iyo caqiidada ka dhexeeya, cilmiga anshaxu inaynu qeexitaan u samayno, mowduuca iyo waxa uu ku saabsan yahay cilmiga anshaxu iyo qaybo u kala baxo, faa'iidooyinka cilmiga anshaxa laga helo, akhlaaqda islaamka iyo anshaxa islaamku waxyaabaha uu goonida leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarka uga dhigay, iyo baahiyaha ay bulshooyinku u qabaan maanta anshaxa suuban iyo raadka uu ku leeyahay bulshooyinka horumarkooda iyo dibdhacooda. Intaasaynu marka hore baynu taataaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii markaa waqti inoo kasoo harana, kitaabka aynu ka bilaabayno aynu wax ka oran doonaa insha Allah. Haddii kalena darsiga xiga bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala muqadamadaad ee uu hordhaca ugu horeeya waxa weeye aynu qirsannahay oo mu'miniin baynu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aadanaha isagaa abuuray, laakiin aadanahaas uu abuuray waa jire, waa noole jira oo ku sifaysan oo ku tilmaaman inuu yahay noay wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala sahay uga dhigay oo uu ku uumay awood uu ku kala dooran karayo oo uu ku kala sooci karayo khayrka iyo sharka, xaqa iyo baadilka, sharafta iyo liidashada. Yacni waxaa laga wadaa Ilaahay baa wuxuu u diyaariyey subxaanahu watacaala inuu qofkani dooran karayo waxa uu doonayo isagoo aan waxa weeye dhibaato kala kulminin. Yacni qofkan doorashadiisa iyo xulashadiisa iyo waxa uu samaynayo wax ku xiran ma ahan shay khasbaya oo ku khasbaya ficilkan ilaa wa ilaa wixii khayr inuu khayr ahaantooda u sameeyo, wixii shar shar ahaantooda inuu u sameeyo. Dabeeca yacni khasab ugaga dhigaysa inuu qofku yeesho hal dhaqan, dhaqankaa uusan weligii iska bedelin, dabeeca ku khasbaysa Ilaahay uma abuuray subxaanahu watacaala. Sida waxaad ku garanaysaa qofku marbuu wuxuu ka tegi karaa anshaxa wanaagsan, anshax xun buu qaadan karaya, dhaqan xun buu yeelan karayaa, dhaqan fiican buu yeelan karaya. Shay uu kusoo dhaqmi jiray muddo buu iska bedelayaa, shay kale ku bedelanayaa oo lidkiisii oo kalaa. Tusaalaha wax uu ku dhiiran jiray shalay buu maanta qofkii waxa weeye uu ka gabanaya, uusan ku dhiiran karayn. Wax uu shalay samaynayay buu maanta iska daynaya, wuxuu shalay iska dayn jiray buu maanta samaynaya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inuu yahay noole doorasho leh oo ficiladan anshaxa la xiriira doorashadiisa ku kala xulanaya. Ilaahay marka subxaana wa tacaala qofka wuxuu abuuray dareen akhlaaqeed oo abuuri ah oo jirkiisa hoos ka soo burqanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fidradii uu ku abuuray. Aayad qur'aanna maxay lahayd? Wa nafsin wamaa sawaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha. Ilaahay markuu waxyaa badan buu kusoo dhaarta, wuxuu ku dhaarta kamid ahaa nafta iyo wuxuu Ilaahay sida uu abuuray iyo wuxuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo uu sheegay inuu nafta faajirnimadeediina uu ku duway, wixii ay faajir ku noqon lahayd, wixii ay Alla ka cabsi iyo anshax wanaagsan ay ku dooran lahaydna waa lagu duway. Marka Aadanuhu wuxuu noolayaasha kale kaga duwan yahay waa inuu yahay aadane falkiisa asagu xulan karaya. Falkaa marka uu xulanayo aadanuhu ayaa wuxuu u qaybsamayaa mid khayr keliya ah, khayr barax tiran ah, mid shar keliya oo sharax barax tiran ah, shar barax tiran ah oon wax kale la soconin, yani shar uusan khayr ku jirinin iyo khayr uusan shar ku jirinin. Iyo wuxuu kaloo noqon karayaa mid shar iyo khayrba kulansaday. Wuxuu kaloo noqon karayaa mid dee iska uu ku khasban yahay qofku uusan waxba ka bedeli karaynin, sida afcaasha xayawaanaadka oo kale noocooda oo kale nooc ah. Hadhow baynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka Eebe subxaanahu watacaala aadanaha markuu abuuray, wuxuu u abuuray in uu isaga caabudo, Ilahay inuu caabudo subxaanahu watacaala. Koonka waxa ku abuuran Ilahay wuxuu ugu abuuray subxaanahu watacaala aadanahaas inay u adeegsado manaaficdiisa iyo wuxuu u baahnaana uu ka helo. Marka akhlaaqda wanaagsan naftirkeedu ayaa waxay noqonaysaa bay culimmadu leeyihiin Ilahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu markaa yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Yacni dadka way ku abuuran tahay, fitra ahaan bay akhlaaqda wanaagsan ugu abuuran tahay, laakiin nolosha iyo duruufaha iyo waxyaabo badan iyo nafta baahideeda wax badan baa qofka ka hor istaagay. Qodobka koowaad haddaan taa uga tagno, qodobka labaad waxa weeye caqiidada, rumaynta iyo akhlaaqda waxaa ka dhexeeya xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeyana waxa weeyaan ma ahan qof aan waxba caqiidaysnayn anshax ma yeelan karayo macnaheedu ma aha. Yani qofka isagoo mulxida waxyaaba anshax ahaan uu u qaatay, waxyaaba anshax ahaan uu uga tago way iman karaysaa. Laakiin maxaynu uga jeednaa xiriirka ka dhexeeya? Waxa weeye qofku markuu akhlaaqdu qeybna dibaynu ka gaari doonaa, waa nadariyaad aragtiyo, qeybna waxay wax u baahan in lagu dhaqmo oo la fuliyo. Qofku aragti ahaan wuu u baran karaya, laakiin inuu qofku waxyaabahan akhlaaqdan uu bartay uu ku dhaqmo waa inay jirtaa waxyaaba ka shisheeya akhlaaqda, waxyaaba ka shisheeya oo saacidaya waa inay jiraan. Faylasuufkii weynaaye la oran jiray Jarmalka u dhashay ee Fichte la oran jiray wuxuu leeyahay akhlaaq aan caqiide lahayn, caqiide saxa weliba de waa iska malayacni, waa ciyaar, wax faa'iido ay leedahay male. Sababtuna waxa weeye akhlaaqda iyo caqiidadu waa hal shay oo aan waxa weeye la kala jari karaynin. Caqiidadu waxay u tahay akhlaaqda ruux bay u tahay, naf bay u tahay. Sababtu waa maxay marka? Qofku markuu rumaysan yahay qeyb wax ka maqan, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu abuuray, lala xisaabtami doono, Eebbe u jeedo, uu dhiman doono, qiyaamaha lasoo saari doono, la xisaabin doono wuxuu sameeyey, qofkaasi mar walba wuxuu ku xisaabtamayaa wixii Ilaahay faray subxaanahu watacaala, anshaxa suubanay waxa uu farayo inuu shaygaa ku mintido oo uu ku dadaalo, qaabka uu dadka ula dhaqmayo, ammaanadiisa, runta uu sheegayo, waxyaabahaas oo dhan qofku waxaa khasbaya oo mar walba is yidhaahdo waxa weeye xadka ka talow, mar walba is yidhaahdo, waxa markaba kusoo dhacaysaa caqiidadiisa waxay ka hor istaagaysaa qofkan iyo qeybka waxa maqana qiyaamaha iman doona. Ilaahay markuu hor istaaga subxaanahu watacaala baa kusoo dhacaysa waxuu Ilaahay ku oran doono, wuxuu Ilaahay la hortagi doono subxaanahu watacaala. Markaas waxay keenaysaa inuu waxyaabo badan oo qofku ku dhiiran lahaa uu ka joogsado. Laakiin qofka hadduusan caqiide lahayn, hadduusan qof caqiide lahayn, caqiido qof aan lahayn hadduu yahay oo dee waxba rumaysnayn, Ilaahay aan ka baqaynin, oo dee damiirkiisii qofku wax badan buu u sheegaya, laakiin damiirka keliya qofka kuma filaanayo. Isagoo wixii uu samaynayaa iyadoo damiirkii uu cadaabayo, maxaa waxaa u samaysay, maxaasaa u yeeshay, maanta dhan ay wixii kusoo noqnoqonaysa, uu shallaayayo, uu qoomamoonayo qofkii. Laakiin haddana awooddii waxaan siin lahayd war ka joog, Ilaahay baa waxaan kuu diiday ka joog, ayaa meesha ka baxday. Marka shareecada Islaamku marka maadaama ay sidaa tahay caqiidadu ay akhlaaqda sidaa u tahay, ayaa Eebbe subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka uu inoo soo dejiyey caqiide ahaan iyo shareeca ahaanba akhlaaqda si gooniya bay u ilaalisay. Marar badan baynu arki doonaayo waxyaaba badan oo dee iimaanka la xiriira, rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waxyaaba badan oo la xiriira waa iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka soo gelaya. Cibaadada markaad tagto, fawaa'idda iyo dheefta cibaadada laga helaya in badan waxaad ku arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garad ujeeddada uu cibaadadan inoo ku jideeyey Inaynu ka helna innagu inay tahay in akhlaaqdeenu ay ku hagaagto. In badan baynu qur-aan ku arki baaba qur-aan ku arkaysaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala diinka uu inoo soo dejiyey akhlaaqdu mafhuum bay ku leedahay. Yani wax qofku uu akhlaaqda shareecada islaamka ay soo dejisay uu ka fahmaya waa maxay? Waa inay tahay wax loo soo dejiyey sidii nafta loo xakamayn lahaa oo nafta loo laylin lahaa, waxyaabaha Ilaahay ku tallaalay subxaana watacaala eebba ku abuuray sidii waxyaabaha loo laylin lahaa, oo qeybta xayawaannimada ee qofka ku jirta intuu qeybta uga tallaabi lahaa uu qofku ugu gudbi lahaa qeybtii ruuxaaniyadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Ilaahay markuu abuuray wuxuu yidhi dee malaa'igti markaan abuuro dee aadanaha ee aan ruuxdeeda ku afuufo u sujuuda. Ruuxdaasi waxa ay mar walba dalbanaysaa almuthlu alaclaa, waxba waxay ka wanaagsan yihiin, waxba waxay ka sarreeyaan bay mar walba doonaysaa. Shareecada islaamku marka inay ruuxda ay caawiso oo ay ruuxda koriso baa Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey. Mafhuumka akhlaaqda guudna taasuu isugu imanaya. Marka diintu waxay akhlaaqda ugu jirtaa booska uu qalbigu jirka ugu jiro. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa markii qalbigu xubinka oo nabigu wuxuu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, jirka waxaa ku jira xubin hadduu hagaagana jirkoo dhan hagaagayo, hadduu xumaadana jirkoo dhan xumaanayo. Wuxuu ku sheegay nabigu sala allahu caleyhi wasalam inuu qalbiga yahay. Qaybta saddexaad haddaan uga gudubno cilmiga akhlaaqda, culimo badan baa qeexday, qeexitaankiisaynu hadda u gudbaynaa. Qeexitaanku wuxuu ina ka caawinayaa maaragtay inaan waxa aynu baranayno cilmigan aynu akhrin doono kutub ku saabsan ee soo hoosgelaya waxa uu yahay horta asagu. Marka ereygu alkhuluq iyo maaragtay ma kala qaadqaadayno, keliya waxaan samaynaynaa akhlaaq maxaa la yidhahdaa, cilmul akhlaaq maxaa la yidhahdaa, labadaas un baynu ku gaabsanaynaa keliya. Imaam Abu Xamid Alghazali raxmatullaahi caleyh wuxuu ku qeexayaa akhlaaqdu inay tahay erey ka tarjumaya hay-ad iyo qaab nafta bani aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saldhig uga dhigay. Yani qofka gudihiisa naftiisa wax ku tallaalan oo Eebba subxaanahu wa tacaala uu naftaas ku abuuray oo uu gundhig uga dhigay. Qaabkaasi marka muxuu samaynayaa? Hay-ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu naftiisa ku abuuray ee waxa weeye dhidabada loogu aasay, waxa ka soo fusha qofku waxa uu samaynayo isagoon u baahanin inuu waxa ka fekero. Markaa kabacdi hay-adaa wixii ka soo fula haddii wax wanaagsan ay noqdaan oo caqliga ku fiican, sharciga ku fiican, waxaa lagu magacaabaa hay-ada iyo qaabka qofka waxa weye ay kaga soo fushay akhlaaq wanaagsan, anshax wanaagsan. Haddii hay-adaa waxa ka soo fulay ay markaa noqdaan oo ka yimid ficilka ka yimid ama hadalka ka yimid uu noqdo waxun hadduu noqdana, xataa waxaynu arki doonaa anshax in badan aynu ugu tegi doonaa umuur, yani waxyaaba qalbiga la xiriira baynu ugu tegi doonaa oo lagu sifayn doono akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun. Maahan keliya hadalka aynu ku hadlayno iyo ficilka aynu samaynayno keliyana akhlaaqdu ku kooban tahay, xataa qalbigeenna waxaynu ku go'aansanayno qaabka waxyaaba badanoo dee aan afkeena dee aathaartiisu inay timaado mooyaan si kale lagu ogaanayn baa jirto qofka Ilaahay isla ogyahay subxaanahu watacaala. Marka muxuu imaamku marka uu ku qeexayaa? Wuxuu leeyahay waa erey ka dhigan hay-a. Yani hay-adu waa qaab, yani guriga hadda marka guri aad ku jirtid oo kale, ama haddaad kursi ku fadhido oo kale, kursigu qaab buu u samaysan yahay. Haddaad gogol caadiga ku fadhidid, hadda qaab bay u samaysan tahay, gurigu qaab buu u samaysan yahay. Yani shakliga Ilahi subxaanahu watacaala qaab uu naftan ku abuuray oo nafta gudaheeda ku jirta, oo nafta Ilaahi subxaanahu watacaala uu dhidabadeeda, hay-ada dhidabadeeda nafta lagu aasay, yani qofka ruuxdiisay ku dhex jirtaa, naftiisay ku dhex jirtaa. Hay-adaasi marka maxay qabataa? Shaqadeeda dhan waa maxay? Ficilada qofku waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, waxa uu uurkiisa ka go'aansanayo, waxaasoo dhan baa iyada kasoo fula. Isagoon qofku u baahan inuu fakaro, waxaan ma samaysaa, ma samaysaa intuusan oran bay kasoo fulayaan. Marka waxaa kasoo fulay qofka ka yimid ficilka ayaa waxaa mar lagu tilmaamayaa hadduu wanaagsanaado caqliyan, caqli ahaan iyo sharci ahaan hadduu u wanaagsanaadana waa akhlaaq wanaagsan baa la oranaya, hadduu caqli ahaan iyo sharci ahaan u xumaadana waa akhlaaq xun baa la oranaya waxaas. Marka hal afar arrimood buu qeexidda sheekhu isugu keena oo ah: kow waa maxay?
Waa falkas waxa weeye wanaagsan iyo falka xun samayntiisa, fal xun iyo fal wanaagsan samayntiisa. Waa kow, inuu qofku kari karo labadaa inuu sameeyo. Saddex, inuu labadan qofku uu yaqaano markuu samaynayo labadan, fakar badan uma baahan, waxaanay khayr yihiin iyo waxayna shar yihiin wuu kala garanayaa. Waa ta iyo midda afraad oo ah hay'ada. Waxaan wax maxaa kala tarjiixinaya waxaan inuu sameeyo? Laba shay buu isku qabtay: run ma sheegtaa, been ma sheegtaa? Hadal buu rabay inuu sheego, waxbuu rabay inuu ka hadlo. Waxaa durbe waxa go'aanka gaarsiinaya inuu qofku ama been sheego ama run sheego isagoo uba sii fakerinba. Taasaa waxaa la yihahdaa hay'ada iyo qaabka ay waxaanay ka soo fulayaan. Afartaasuu marka isagu keena. Marka hay'adani waxa ay kala rajaxayso, maxay ku kala rajaxaysaa? Wax wanaagsan iyo wax xun baa lagu kala xukumaya. Taasi waa akhlaaqda, cilmul akhlaaq. Markaynu u nimaano cilmiga akhlaaqdu waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa isla midar, yani in baaritaan lagu sameeyo masaa'ilka laga hadlo ku saabsan xeerarka qofka dhaqankiisa, xeerarka xadidaya, ama waa iskuday lagu doonayo in lagu sameeyo oo lagu dejiyo mabaadi' iyo qawaaniin guud. Qawaaniinta iyo mabaadi'da guud maxaa loo adeegsanayaa? Si ay yani xeerar qofku waxa uu sameynayo, ficilada uu sameynayo ee shakhsiga ah, ficiladaas waxa ay noqonahayaan, sida la rabo inay noqdaan, qawaacid lagu hagayo loo sameynayo cilmiga akhlaaq. Marka ama waxay yidhaahdeen waa cilmi lagu kala caddaynayo macnaha khayrka iyo sharka. Yani khayr maxaa la yihahdaa, shar maxaa la yihahdaa, dadku sidee bay tahay inay isula dhaqmaan, dadku marka ay wax samaynayaan, waxa ay samaynayaan ujeedka ay ka leeyihiin maxay tahay. Marka waa cilmi waxyaabahaas buu ka warramaya. Marka dhowr waxyaabood baa isugu imanaya tacaariifta iyo qeexitaanadaas. Waa maroo waxa weeye cilmigani, cilmiga akhlaaqda iyo anshaxu, maaha yacni wax ku kooban oo ku gaar ah wax dhacay oo keliya. Wax dhacay in la xukumo, la yihahdo waxani waa wax wanaagsan ama waxani waa wax xun. Laakiin muxuu kaloo cilmigani noqon karayaa? Wuxuu kaloo cilmigani noqon karayaa maxay tahay waxa ay tahay qofku inuu sameeyo, waxa laga rabo qofku inuu sameeyo, qaabka laga rabo inuu sameeyo maxay noqon kartaa. Qofku akhlaaq yani naftiisa gudaheeda, fi daakhili nafsi, marka loo dhaadhaco, ficilkan uu sameynayo ujeedku qofkani ka leeyahay muxuu yahay? Dadka kale nimcada, mathalan qof Ilaahay nimco uu siiyey subxaana watacaala, qof adiga kul ayniga ah waad saaxiib ahaydeen, nolosha intaad soo wadaagteen, wax badan aad soo lahay, aad isla soo dheefsateen oo isla soo marteen, ayaa waxyaaba ku dheeraaday ama waxyaaba adigu aad dheeraatay. Qalbigaaga maxaad sideed u aragtaa qofka inaa waxaan aad ka badatay? Matalan xoolaha waad ka xoola badatay, qofkan sidee u arki doontaa? Ma ku kibiri doontaa? Ma ku qooqi doontaa? Waa xaalad nafsiga qofka gudihiisa ku jirta. Qofka adiga waxa weeye wax ku dheeraaday oo kaa fiicnaaday, maxaa sidi doontaa? Ma ku farxi doontaa? Waa xaalad naftaada gudaheeda ku jirta. Marka cilmigani tacaariifta ay sheegeen culimadu intaas isugu imanaysaa. Haddaba waxaan u gudbaynaa, markaan qeexitaanka intaa ka tagno, cilmiga akhlaaqdu muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlaa? Yani Ilaahi subxaana wa tacaala nafta bini aadamka wuxuu ku abuuray baahi iyo oon ay u qabto inay raadiso. Yani idraak baa Ilahay ku abuuray inay wax garawto, wax garawsato, inay wax garato baa Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Waxa marka naftu ay garanayso ee ugu muhiimsana waa maxay? Waa xaqaa'iqul ashyaa, xaqiiqa un naftu xaqiiqay weligeed raadinaysaa naftu inay hubanti hesho mar walba. Marka koonku dee wuu ballaaran yahay, ashyaada taallaa waa ballaaran tahay, xaqaa'iqduna waa fara badan tahay. Xaqiiqooyinka qofka haddii marka la yidhaahdo hala iska dhexgal, dee qofka ku wareeraya. Marka dadkii hore, aqoon-yahankii hore, mufakiriintii iyo xukamadii, murtiilayaashii hore, waayadii hore way ka fekereenoo dee qofka marka la rabo ilmaha yarkaa in wax la baro, waxay u baahan tahay qaab fudud oo wax loo baro. Taasaa marka waxay keentay in la yidhaahdo noloshan koonka aynu u jeedno, waxyaabaha aynu rabno inaynu baranno, ashyaadan xaqaa'iqdooda waxaa jirta waxyaaba acraado ay leeyihiin, tilmaamo ay leeyihiin iyo axwaal lagu kala saari karo, lagu kala sooci karo. Dabeetana waxay yidhaahdeen intii isku nooca, intii isku xaalada wax kulmiyaanba hal meel aynu isugu keenno, intii isu qalantaba, intii isxambaari karta, intii iswadan karta, intii yacni shay guud isugu imaan kartaba aynu hal mawduuc ka dhigno, saabsan aynu ka dhigno.
Saasay ku timi. Marka waxaynu hadda uga baahannahay cilmiga akhlaaqdu waxa uu darsayo inaynu sheegno. Waxaynu uga baahannahay inaynu fahmnaan rabnaa waxaynu baranayno. Cilmigan aynu baranayno muxuu ka hadlayaa, ku saabsan yahay cilmigani? Durbadde waxaad garan kartaa hawsha koowaad, shaqada koowaad ay tahay cilmigan inuu qabto waa maxay? Wuxuu raadinayaa dadku waxa ay qabanayaan. Marka waxa dadku waxay qabanayaan waxaynu ka wadaynaa mar walba ficilkoodii iyo hadalkoodii iyo waxay uurkooda ka go'aansanayaan. Yani suluuga habdhaqanka qofku, wax dooniba ha ahaado habdhaqankaasi, ama mid gudeed ha ahaado ama mid waxa weeye qofka xubnihiisa ka muuqda ha ahaado. Taasuu marka raadinaya. Dhankee buu ka fiirinayaa marka? Wuxuu ka fiirinayaa dhanka khayrka iyo sharka buu ka fiirinaya marka. Dabeetana acmaash bani aadamku waxay qabanayaan baa la fiiriyey. Maxaana lagu fiiriyey? Maadaama khayr iyo shar baa lagu fiirinaya la yidhi, soo maaha? Waa maxay khayrka iyo sharka? Maxaa lagu garan? Sidee la rabaa in lagu helo? Waa inay meesha taallaa iraado, doonis waa inay taallo. Marka waxaa la acmaasha bani aadamku waxa uu sameeyo saddex waxyaabood bay u qaybsamaan. Wax uu qofku doonis ku sameeyo uu asagu u doonay, uu ka helay inuu sameeyo, iyo wax qofku uusan asagu doonin laakiin uu ku khasbanaaday inuu sameeyo, iyo waxyaabo u dhexeeya intaa. Maxay yidhahdeen? Waxyaabaha qofka uu asagu uu doono waa waxa tahay qofku asagu uu ku fakeray, uu go'aansaday, uu asagu agaasintay inuu sameeyo. Ama waxaasi fakar waqti dheer ha ku qaadato ama fikir waqti gaaban ha ku qaadato. Mathalan, ma guursataa mise waa iska daysaa buu qofku ku fakeray, mid buu ku dhaqaaqay. Ma shaqaysataa mise gurigiina iska joogtaa? Mid buu ku dhaqaaqay. Run ma sheegtaa mise been baa sheegtaa? Mid buu ku dhaqaaqay. Qofka asagaa taa go'aansaday. Hawlana waa waxyaabo qofku uusan wax inay waxyaabahaasi dhacaan uusan ku lahayn. Yani waxaa hore uu sameeyey qofku natiijada uga iman doonta xataa wuu sii qiyaasaya, wuu garan karay. Ama laakiin waxyaaba waxaa jira qofku uusan ka fakerinin, uusan in waxyaabahaasi dhacaan uusan wax doonisa ku lahayn, natiijada ka dhalanaysa uusan isagu maamuli karinin. Matalan raashin baa cuntay. Raashinka markaa cunaysay adigu aad afkan adigu waad calalisay, laakiin qaabkan waxa weeye wixii ka dambeeya camaliyadaas maaragtay dheefshiidka qaabkay u dhacayso, wixii waad liqday, wixii adiga halkaa ka dambeeyo dheefshiidkaagaa gala, qaabkay u baxayaan, qaabkay u samaysmayaan, waxba adigu go'aan kuma gaari karaysid. Intani waxa weeye caloosha ka leexo, xaggee aad, adigu ma oran karaysid, waxa maamuli kartid maaha. Ina calooshaadu ay shiidi weyda iyo inay shiido adigu maara uma haysid, yani tabarteedii ma lihid, waxaad dooran kartid maaha. Waa ta midda saddexaadna waxay yidhaahdeen waa acmaal waxay xoogaa waxay leedahay qofku dhan waxay uga eg tahay wax uu sameeyey, dhanna waxay uga eg tahay wax uusan samaynin. Mathalan qof baa hurday oo kale. Dad waxaa jira iyagoo iska hurda qarwa, laakiin qarowgoodu muxuu yahay? Qarowgaadaasi muxuu noqonayaa? Mar waxa laga yaabaa inuu dee sheeko uu yahay oo qofku uu sheekeeyo, waxyaaba badan oo asraara uu sheegaa laga yaaba. Mar waxaa laga yaabaa dad waxaa jira inta qofku baxo oo socdo oo adduun soo kharibo oo meelaha soo mar hadduu rabo wax soo cuno gogoshiisa ka soo seexanaya baa jirta, uusan baraarugsanayn intaasoo dhan. Taasoo kalea dhacda. Waxaa laga yaabaa inuu tago qabri uu soo booqdo, ama waxa laga yaabaa intuu tago inuu qof dilo, waaba dhici karta, gogoshiisina uu iska soo noqdo isagoo waxa dhacayba aan war u hayn. Waxaa jira dad maaragtay mararka qaar neerfa iyo wax lamida inta ku kacaan oo maaragtay maskaxdiisa isbedesho oo qof waalan camal oo kale intuu noqdo waxyaaba dhibaatooyin badan geyso, haddana markii neerfihu ka diga uu caadi iska noqonayo oo kale. Waxyaabahaas oo kale dhan dee wixii isagaa qofku sameeyey waxay u egyihiin wuxuu u qasday bay dhan uga egyihiin, dhanna ugama eka, dhanna wixii ugama eka. Marka taasna dee cilmiga akhlaaqdu wuu ka hadlayaa iyo nadariyaadka marka meelahaas laga hadlayo kutubtaynu akhrinayna hadda uguma tegi doona, laakiin waa sii raacinayna qaybta hore ee aynu niri qofku wixii uu doorasho ku sameeyo asagu dee cilmiga akhlaaqdu wuu ka hadlaa. Wuxuusan qofku doorasho ku samaynin dheefshiidka iyo waxaa dee biology wax lamida baa ka hadla, culuum kaley leedahay, qaabku qofku u neefsanahayo iyo wadna garaaciisa iyo waxyaabahaas dee culuum kalaa ka hadasha, kama u hadlaya cilmiga anshaxu. Laakiin waxyaabahan kale ee dhan uga soo eg wax qofku uu sameeyey haddana uusan samaynin, uusan u qasdinin uga soo eg, ayaga waxaa ina ka khuseeya oo ina maaragtay cilmiga anshaxa ina kasoo gelaya. Qofku waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Hadda waxaynu uga tegi doonaa kitaabka koowaad aynu ka bilaabayno.
Qofku markuu seexanayo, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inta in guriga soo xirto baa kamid oo kale, weelkana uu daboolo oo kale. Marka haddii og yahay qofkan inuu dee markuu seexdo uu gooreeyo habeenkii, dee meelaha intuu qarow waxa weeye socda uu galo, wuxuu rabo usoo halayn karayo, waa inuu albaabadii siduu u dhuujin karayo u dhuujiyo, xataa qof uu furaha isaga dhiibi kara hadduu helo, yidhahdo war furaha iga hay, yani qaab qofkan ama korka guriga iga xira, si uun adigu dadaal baa laga rabaa. Hadduu markaa dadaali waayo, dee dadaal la'aantiisaas wixii ficiloo ka dhashaa, markaas dee waxa ka imaanaya wixii uu geystay in jinaayadeedii laga qaado, dee waa axkaam qadihii iyo garsoorka markaa u taalla bay noqonaysaa. Qofka neerfaha qabo oo kale sidaas oo kale, haddii daawo loo qoro, dhakhtarkiisu daawo u qoray, daawadiisa waa inuu joogteeyo, uusan ka tegin. Hadduu dawadii kala jaro oo kale tusaale ahaan, dee dadaalkii laga rabay muu samaynin, markaa ficilkiisa ku yimid dadaalkii inuu ka tegay aawadeed wixii ka dhashaa, markaas dee qadaha iyo garsoorka la isla aadaya. Laakiin cilmiga akhlaaqda markaynu joogno, maxaynu afcaasha noocaas aynu dadaal la'aanta maxaynu ku tilmaamaynaa? Waxaan ku tilmaamaynaa inay ahayd waxaan habboonayn qofka inuu sameeyey, min aqsaami shar bay markaa kamid noqonaysaa dadaal la'aantiisaasi. Marka mawduuca cilmiga akhlaaqda uu ku saabsan yahay maxaynu niri? Waa afcaasha qofku waxa weeye howlaha qofku uu qabto, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto ama wax uurkiisa ka go'aansaday ha noqote, ee uu asagu go'aansaday. Wixii uu u eg dhinacna inuu ka go'aansaday, dhinacna uusan ka go'aansanin, dadaal baa laga rabaa. Dadaalka hadduu sameeyo, hadduu ka tago, markaasaa cilmiga akhlaaqu uu xukumahaya. Natiijooyinka laakiin ka dhasha dee waxaa la aadayaa garsoorka iyo qadiga fiqiga, halkaasa la aadaya. Akhlaaqda cilmiga anshaxu wuxuu u qaybsamaa, qaybuu leeyahay, laba qaybood buu u qaybsamaya. Qaybi waxa weeyaan waa qayb nadari ah, waa aragtiyo bay ku dhisan tahay. Qaybta marka aragtida ku dhisan waxa ay mabaadi'da kulmiska ee guud, kulmisooyinka ee waxa ay isugu imaanahayaan ficilada qofku uu samaynayo, waxyaabaha lagu kala tilmaami doono, mabaadi'da guud ay isugu imaanayaan, mabaadi'daasaa lagu darsaa. Waa maxay? Matalan xaqiiqada khayrka, khayr ahaantiisaas marka la joogo muxuu yahay? Fadiilada iyo sharaftu fikir ahaanteeda fadiilo maxay tahay, iyadoo sharafi maxay tahay? Qofka in shaygan akhlaaqda ay waajib ku noqoto, ficilkan akhlaaqiga inuu sameeyo inay waajib ku noqoto, ama in xagebay waajibkaasi halka ku imanaya? Ficilka qofka uu samaynahayo ujeedada fog ee ficilka ku jirta iyo ujeedada dhow oo kale tusaale ahaan maxay tahay oo kale, waxyaaba noocaas oo kale abuu marka uu cilmigan darsaya. Damiirku muxuu yahay oo kale, sidee damiirka loo xoojiyaa, darajooyinka damiirku waa imisay dhan yihiin, mise heer buu damiirku kala joogaa? Marka la joogo nolosha caadiga ah, damiirka sidee waxa weye nolosha uga dhex arki karnaa? Ha khayrka iyo sharka sidee aynu caqli ahaan aynu u fahamnaa? Qofka bani aadamka qaabku u dhaqmahayo sidee baynu waxa weeye halbeeg noocaya baynu ku fiirinayna, aynu ku cabiraynaa? Waxyaaba noocaas oo kale ah markaasi cilmiga nadariga uu ka hadlaa. Waa falsafada marka, waa qeybta falsafada cilmul akhlaaq. Qaybna waa qeyb camaliya oo qofkan waa waxyaabaha laga rabo, hibooyinka laga rabo inuu qofkani uu sameeyo wanaagsan ama xun ay tahay inuu ka cararo nolol maalmeedkiisa ku jirta. Mathalan inuu qofku run sheego, inuu qofku qof daacada yahay, amaano inuu leeyahay, ballanka inuu fuliyo, ballanta uu ka soo baxo, inuu qof dhowrsoon yahay, inuu been sheego, inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaaladda ka tago, inuu naxariisto, inuu naxariisan waayo. Waxyaabaha noocaas oo kale ah buu qeybta camaliga uu ka hadlaa, waana qeybta aynu kitaabadeena ay ku saabsanaan doonaan. Marka cilmiga nadariga dee waa dadaaladii dadka filosofiyada iyagu ay sameeyeen. Marka kaas isagu baab gooniyuu leeyahay oo doodo badan iyo maaragtay falsafooyin badan baa ku dhex jira. Qaybna waa qaybta camaliga dee oo ah dee gaayada iyo yoolka. Kaa nadariga iyo dhan wax u adeegayo dhan waa maxay? Waxaasoo dooda iyo filosofiyada dhex maraya oo ay culumtaas kaga hadlayaan, waxay isugu imaanaysaa qofku yoolka laga leeyahay muxuu yahay cilmiga oo dhanba, inuu akhlaaqdiisii wanaajiyo, wixii xunna uu ka tago, wixii wanaagsanna uu sameeyo. Yoolkaasi marka u wada adeegayaan. Marka cilmiga marka akhlaaqda ee aragtida ku dhisan iyo kan ku dhisan camaliga ah ee qofku inuu hawl qabto ku dhisan, shareecada islaamka marka la joogo Dhowr waxyaabood bay ku kala duwan yihiin. Akhlaaqda islaamku sida caadiga waa akhlaaq ujeedkeedu uu yahay qofku inuu noloshiisa, nolol maalmeedkiisa inuu ku dabaqo, nolol maalmeedkiisa uu ugu dhaqmo. Marka sharaf, waxyaabaha yani sharafta, akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee shareecada islaamku ay tilmaamayso oo dhan ujeedkeedu muxuu yahay? Inuu qofku ku dhaqmo, liiban adduunya liiban aakhirana uu ku helo. Halka akhlaaqda faylosofiyadu ay darsayaan ujeedkeedu maxay tahay? In waxaan aragti ahaan loo fahmo, aragti ahaan waxaan in loo fahmo ujeedkooda iyagu waa intaas. Halka ay shareecada islaamku maxaynu niri waxay uga dan leedahay iyadoo akhlaaqdan in lagu dhaqmo. Laakiin falsafada akhlaaqdu maxay iyadu ujeedkeedu uu yahay? Qofku inuusan ku dhaqmin inuu ku dhaqmo iyaga shuquladooda maaha, laakiin arag mabaadi'dan in la fahmo, ficilkaa khayr in lagu tilmaami karo ama shar in lagu tilmaami karo oo kale. Akhlaaqda ay faylosofyada, cilmiga anshaxa ee faylosofyadu ay ka hadlaan, masaadirta iyo meelaha ilaha ay ka soo xigtaan waa caqliga basharka ee xadaysan ama dee wixii mujtamaca iyo dadka ay ka arkaan. Waxaa arkaysaa marka faylosofyada in badan oo kamid a ayaa waxayba qabaanba, hadda faylosof la oran jiray oo kale waxa weeye Montaigne iyo oo Faransiisa iyo mid Pascal la oran jiray, waxay qabaan akhlaaqdu inay caad, yani iyagu asalka akhlaaqdoodu waa maxay? Faylosofyadu ay darsan asalka waxay leeyihiin akhlaaqdu waxay ka timaadaa caadada iyo habdhaqanka bulshooyinka, caadooyinka ay leeyihiin bay akhlaaqdu ka timaadaa bay leeyihiin. Halka inagu aynu leenahay oo waxa Ilaahay bani aadamkana ku abuuray, ambiyadana lala soo diray, yani usuusheediina dadka ku dhex abuuran tahay, ambiyadana inay tawjiihiyaan ay hagaan ba Ilaahay usoo diray subxaana watacaala. Meeshaan ka leenahay, iyagu waxay leeyihiin caadooyinka bulshooyinka ka timaadaa. Dabcan marka waxay yidhaahdeen iyagoo taa ka ambaqaadaya, caadooyinka bulshooyinku way kala duwan yihiin. Marka waxaa arkaysaa deegaan markaad joogtid oo kale, wax yarba isu jiraba hadday rabaan, shay baa deegaankan waxay u yaqaanaan akhlaaq wanaagsan iyo anshax wanaagsan inuu yahay. Markaa ka tagto deegaan kala tagtid, isla shaygiiba waxay u arkaan inuu shaygaasi shay xun yahay oo kale tusaalaha. Marka waxay yidhaahdeen, xataa waxay yidhahdeen cadaaladda oo kale, deegaan ba cadaaladda matalan dad xoog leh ama xoola haysta oo kale ba cadaaladda jaangooya, deegaan kalena dad saboola cadaaladda jaangooya oo kale tusaale ahaan oo kale. Marka labada cadaaladood way kala bedelnaanaysaa. Dadka midna waxay u adeegaysaa dadka aqniyada, midna waxay u adeegaysaa dadka fuqarada oo kale. Marka waxay yidhahdeen maadaama cadaaladii ay sidaa isu kala bedelayso, akhlaaqdii oo dhan ay sidaa isu kala bedelayso, qoloba qolo ay isu bedelayso, shay thaabit oo suganba ma waxayn bay yidhahdeen. Akhlaaqdu wax sugan maahan bay yidhahdeen. Waa doodadii hadda inaan kusii dheeraanaynino haddii la rabo in la gudagalo waqti dheer u baahan. Marka akhlaaqda islaamku akhlaaq isbedbedesho maaha, waa akhlaaq muqadas oo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo sugan, ay tahay bani aadamku inuu mar walba uu fiirsado oo dee tusaale sare uu ku dadaynay mar walba ay u noqoto. Akhlaaqda nadariga ah ee aragtida ku dhisan, cilmiga akhlaaqda, falsafada akhlaaqda ee noo bixinay ee loo bixiyey loo yaqaano, waxa xoog waxa weeye ilaha ay badan ay u xigtaan waxa weeye waa damiirka ama dareenka qofku inuu waajib dareemayo oo kale, shaygan inuu waajib ku yahay, waxaan inuu maaragtay uu sameeyo, sidaan u sameeyo, ama qawaaniinta dee booliska iyo waxyaabaa lamid oo kale. Laakiin akhlaaqda insaanku waa maxay? Masdarka ay ka imaanayso qof ahaan marka la fiiriyo waxay ka imaanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofkan u jeedo. Matalan jidka markaa maraysid oo kale, wadamada hadda ee dee traffic light kale oo kale, baabuurka marka dee calaamad guduudan ay ku timaado waa istaag, calaamad cagaar markay kusoo baxdo waa soco. Qofka hadduu calaamadaa khilaafo wuxuu ka baxayaa dee qawaaniintii booliska, traffic booliski baa buu qofku baa soo qabanaya, ganaax iyo wax lamid ah ku imanaya. Marka badanaa akhlaaqda nadariga iyo aragtida ku dhisan qofku marka uu samaynayo waxay ka imaanaysaa wax damiirkiisa iyo qawaaniinta iyo xeerarka waxa la xiriira. Ama laakiin qofka mu'minka asaga mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala baa muraaqib yahay, mar walba Ilaahay baa waardiinaya, asagana mar walba Ilaahay baa uurkiisa ku jira oo uu mar walba xusuusan yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa wax walba uu samaynayo inuu si caadi ah oo aan dee dhib ku ahayn oo baqdin ku ahayn oo xeer baa ku qabanaya wax lamida ama damiirka ku cadaabaya wax lamida oo kale aan ahayn, inuu maaragtay uu dhaqankii wanaagsanaa uu qofku markaa yeesho, xumaantana uu isaga ilaaliyo. Faa'iidada marka cilmiga anshaxa, cilmi kastoo la baranayo faa'iiduu leeyahay. Culumta caafimaadka hadaad barato, engineeringa hadaad barato, mid walba wuxuu leeyahay faa'iiduu leeyahay. Cilmigana bilaa faa'iido maaha. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qof walba waxaa ku jirta inuu jidka toosan u hayo, qof wanaagsan oo quman oo toosan inuu noqdo. Akhlaaqda marka uu barto waxa wanaagsan ee ay tahay inuu ku mintido iyo wax xun ay tahay inuu iska ilaaliyo, qof markuu kala barto oo si fiican uu kala barto, waxay taasi xoojinaysaa qofku doonistii uu lahaa inuu jidka toosan uu qaado. Waxay qofka siinaysaa awood uu ku kala sooco Waxa uu samaynaya ma wax wanaagsanba mise waa wax xun? Waxay qofka ku beeraysaa inuu ahmiyad gooniya mar walba uu siiyo camalka wanaagsan, wax wanaagsan in mar walba sameeyo, mar walba uu ku dadaalo. Waayo zamanka maanta aynu joogno dee noloshii bulshadu aad bay u adkaatay, dad la dhaqankii aad buu u adkaaday, yani noloshii oo dhan baa waxay noqotay nololka kan oo maadi ku dhisan inteeda badan. Cilmiga anshaxu qofka waxay u tahay oo kale waardiye u tahay, qaanuun ka ilaalinaya qofka inuu baahida naftiisa u daba ordo, yani sida xayawaanka oo dhan waxyaabaha maaragtay qaraa'ista ku tallaalan ee doonista uusan celin karaynin, inuu doonistaas sidii loo celin lahaa. Xayawaanku Ilaahay idraaga uma abuurin, bani aadamka Ilahay u abuuray subxaanahu watacaala. Marka cilmiga akhlaaqu idraaga noocaas ee qofku inuu iska ilaaliyo shahawaadkiisa uu ka joogsado, oo baahi yar oo intaad hadda aad maaragtay istiraahdo iska soo xalli, isla markiiba baahidaasi ay cawaaqib xun kaaga tegayso halkii aad ka daba ordi lahayd, ayuu cilmiga akhlaaqu wuxuu kuu sheegayaa warbal u kaadi, waxaan yar haddaad hadda maanta samayso dheeftaa yartaa dhibaatadii kuu geysanaysa mustaqbalka dambe ka fikir, taasi kaa saacidaysa. Faa'iidada shanaad baynu fawaa'idda kaga baxaynaay. Qofka marka waxay u caddaynaysaa xiriirka ay tahay inuu dadka la yeesho, qof walba qaabka ay tahay inuu ula dhaqmo, koox, urur, shakhsi bay ka saacidaysaa akhlaaqdu. Akhlaaqda islaamku marka maxay kaga soocan tahay? Maxay kaga ay gooni la tahay? Maxaa sumad gooni ah oo iyada sooc gaara u ah oo sinjigeeda waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu sooc uga dhigay baynu dhowr waxyaabood ka taabanayna. Waa mar horta akhlaaqdu, anshaxu, shareecada islaamku waxa weeye waxay qofka bini aadamka ula dhaqantay sida qof bini aadama oo leh waxyaabo jiidanaya qofka, shahawaad iyo baahi nafeedyo. Marka waxyaabaha qofka jiidanaya ee naftiisu baahida Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala, baahina jirkaa leh, baahina ruuxdaa leh. Shareecada islaamku marka ma aysan jirka baahidiisii lagama mamnuucin. Raashin buu qofkii u baahan yahay, waxa weye qofku nolosha la wadaagsada u baahan yahay, shahawaadkiisii waxa weye qof ay isdhaafsadaan buu u baahan yahay. Matalan waxyaabahaasoo kale shareecadu may diidinin, laakiin maxaa laga diiday? Qaab xun ha u samaynine, qaab sharci ah oo waxaan adigana aan dhib ku ahayn, bulshada iyo adigana dheef idiin oo kala sameey, guurso oo kale leeyahay tusaalahan oo kale. Marka bini aadamnimay qofka shareecada islaamku ay kula dhaqantay akhlaaqda iyo anshax ay u jidaysay. Maahan anshax qofku markuu damco inuu ku dhaqmo uu is oranayni waxaani bini aadamnimadaadii bay kasoo horjeedaayo oo dabci ahaan uu qofkii uga cararaya ma aha. Haddana waa akhlaaq zaman kasta, xilli walba iyo qof kasta isku si ugu qalanta. Yani zamankan sidaan u dhaqan, zamankaana sidaan u dhaqan. Akhlaaqda islaamku yani mid qofka ku riixaysa maaha. Waagii hore sidaan loo dhaqmi jiray hadda ma ay xamili karta maaha. Zaman kasta oo la joogo waayo markaynu hadha baynu u tegi doonaa waxyaabaha culimadu ay ka hadlayaan oo kutubta ay kaga hadlayaan oo dhan waa waxyaabo aan dee zamanku si kasta uu isu bedelo aan iyagu isbedelaynin, bani aadamnimada dhexdeeda, yani dadka dhexdooda aan weligood iska bedelaynin haba yaraatee. Shareecada islaamku akhlaaqda ay jidaysay kuma aanay gaabsanin in qofka acmaashiisa muuqata keliya khayr iyo shar lagu xukumay, xataa niyadda u dhaadhacday. Yani qofka niyadda waxa aad niyaddaada iyo uurkaaga waxa ku jira, waxana waa shar, waxana waa khayr baa lagu kala oranaya. Marka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta u dambeysa oo ah maanta xilliga aynu joogno ee waaqiceena ka bulsho ahaan Soomaaliyeed. Waynu garanaynaa runtu meeshayna ka marayso, beentu meeshayna ka marayso, xantu meeshayna ka marayso, xaasidnimadu meeshayna ka marayso, cuqdadu meeshayna ka marayso, isdilka iyo waxaan maaragtay quuriwaaga waxayna ka dhexeeya, amaano la'aanta, boobka, dhaca, waxa weeye zinadu meeshay marayso. Waxyaabahaasoo dhan markaynu fiirino, wahsiga, ma garanaysaa, wahsiga waxyaabaha culimadu aad uga hadlayaan bay ku jirtaa, anshaxumada maaragtay, anshaxumada ay tahay dadku inuu iska ilaaliya buu ku jiraa wahsiga iyo qofku inuu dibdhigashada uu acmaashiisa dibdhigto. Waxyaabahaas dhan markaa maanta fiiriso, waxyaabaha ina hagaasiyey, heerka ina dhigay, dadka ina ka reebay, asaaga ina ka reebay. Dunidu maantana waxaad moodaa bade inay heerarkii anshaxa iyo akhlaaqda in laga sii tegayo. Waynu garanaynaa wixii ka dhacayay Lubnaan iyo meesha la yidhaahdo Falastiin iyo wixii ka dhacay dad lagu sameynayay muslimiinta iyo muuminiinta lagu sameynayay shucuubtaas dulman.
Iyo sida caalamku u daawanayay, loo ilaalinayay Israa'iil. Waxyaaba dhan markaa fiiriso, waxaad garowsanaysaa maanta in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay qofka inuu ku mintido oo ilaashada inay tahay anshaxiisa, siduu u wanaajin lahaana uu ku dadaalo, anshaxun siduu isaga ilaalin lahaana uu ka cararo. Habeen dambe iyo insha Allahu tacaala 9:30 ayaa kitaabkeena koowaad inoo bilaaban doonaa. Waaqulu qawli hada waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.